Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mida: Qorshe uu keenay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kala geeyey Saciid Deni Axmed Madoobe oo dhinaca ah iyo midowda musharaxiinta. Ra'iisul Wasaare Rooble oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe iyo Laftagareen oo mowqif wadajira ka soo saaray doorashada. Maxay tahay arrinta kala qaybisay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka? Xog laga ogaaday waxyaabaha kala qaybiyey shakhsiyaadkan midaysnaa warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Afhayeenka guddiga doorashooyinka waxa uu ka warbixiyey halkay marayso doorashada dalka. Qaramada Midoobana waxay sheegtay in heerkii ugu sarreeyey ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna waxaan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Qorshe uu keenay Cumar Cabdirashiid ayaa kala fogeeyay Deni Axmed Madoobe oo isku dhinaca iyo midowda musharaxiinta. Xisbiga Sheekh Shariifna waxa uu cadeeyay mowqifkooda doorashada. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay u muuqdaan inay si weyn uga sii fogaanayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Labadan hogaamiye goboleed waxay waqti dheer ishayeen madaxweyne Farmaajo. Colaada danta gaarka ah ku dhisan ee iyaga iyo Farmaajo u dhexeysa ayaa keentay in mucaaradku midoobaan, helaan laba dowlad goboleed oo xagga aragtida ay iskaga dhow yihiin, gaar ahaan aragtida laga qabo nidaamka madaxweyne Farmaajo. Maalmo badan oo dana ayaa iskaga dhex jiray mucaaradka iyo labadaasi dowlad goboleed, laakiin tan iyo markii uu dilaacay damaca Saciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan Villa Soomaaliya, cilaaqaadka ma uusan fiicneen. Mucaaradka Midoobay waxay u muuqdaan in uu Dani rabo inuu keligiisa qaato mirihii dagaalkii sanadaha soo socday, balse sidaas oo ay tahay weli waxaa jira waxyaabo laga wada shaqayn jiray oo ay ugu muhiimsaneyd in la saxo hanaanka doorashada dalka. Toddobaadkii hore waxaa Muqdisho kusoo laabtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka. Cumar oo loo arko siyaasi xasilan oo mar walba qaba aragtida is-aqbalaada fudud ayaa la yimid dood ah: Farmaajo iyo mucaaradku midna gacanta waxba ugama jiraan ee sidee awoodiina usoo ceshan kartaan? Cumar Cabdirashiid iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa dhex yaala loolan culus, iyadoo uu Saciid Deni kursigii aqalka sare ee Cumar siiyey qof uu aaminsan yahay inuu beri codsiin doono. Midowda musharaxiinta mucaaradka iyo Cumar Cabdirashiid ayaa degdeg isku qaatay. Waxay bilaabeen in ay ka talageliyaan doodaha horyaala iyo sida arrimaha cakiran loo xalin karo. Kusoo biiristiisii Cumar ee midooda musharaxiinta waxa ay si weyn usii kala fogeysay Saciid Deni iyo xubnaha Midoobay ee mucaaradka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dooda Cumar ee ah Farmaajo iyo mucaaradku ha is aqbalaan lagana fakero 2 sano oo awood wadaaga haddii maamulada sidaasi kusii wadaan doorashada ayaa iyadana la sheegay inay Axmed Madoobe xiiradii kasii saartay. In Farmaajo sii jooga Villa Soomaaliya oo uu la heshiiyo mucaaradka Xamar ku sugan waxay Axmed Madoobe u tahay geeri siyaasadeed. Dani iyo Madoobe hadda mucaarad waa ay ka xarig furteen. Midkood Cumar Cabdirashiid ayuu si shakhsi ah u diidan yahay, waana Saciid Deni. Midna waxa uu ka walaacsan yahay qorshaha uu wado ee isku soo dhaweynayo Farmaajo iyo mucaaradka. Axmed Madoobe wuxuu diiday in uu sugo inta wax laga qabanayo cabashada ay mucaaradku ka keeneen doorashada, wuxuuna soo tuuray 14 kursi oo golaha shacabka. Sidoo kalena Saciid Deni ayaa la sugayaa inuu isaguna sidaas oo kale sameeyo marka uu iska xaliyo dhibaatada ka haysata magaalada Boosaaso. Dhinacyadii shalay isku danta ahaa maanta deris ma ahan. Dooda uu Cumar Cabdirashiid la yimid ee ah inay Farmaajo iyo mucaaradku u fakeraan si ka duwan sidii hore waxay dili kartaa aragtida awood maroorsiga ah ee madaxda gobolada.
Kooxaha labada dhinac ee mashruucan u riyaaqsan ayaana xoojiyey shaqadooda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuusan aada ugu qanacsaneyn doorashadan boobka ah, uuna ka walaacsan yahay inay aqoonsi heli karto doorasho noocaana, balse waxaa laga wariyey in haddii uu xal kala keeno xataa inuu aaminsan yahay in mucaaradku diidi doonaan. Hadda aragtida ka timid dhanka Cumar Cabdirashiid labadaba kama didsana, balse madaxda gobolada kuma qanacsana inay isfahmaan Farmaajo iyo mucaaradka, taas oo xitaa keeni karta in doorashadan boobka ah cod wadajir ah lagu laalo. Geesta kalena, Rooble waxa uu shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay kulan ka dhacay dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey inuu shir iskugu yeeray golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in shirkan looga arinsanayo xoojinta daafurnaanta doorashada dalka oo ay hareeyeen eedo la xiriira musuq maasuq iyo boob, ayna golaha midooda musharaxiinta dalbadeen in la hakiyo. Rooble ma shaacin xilliga uu dhacayo shirkan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono toddobaadka soo socda gudihiisa haddii ay wada aqbalaan madaxda maamul goboleedyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan ay diidan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aada ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo cadaadis lagu saarayo inay aqbalaan. Dhinaca kale, Rooble oo iska fogeynaya eedaha la xiriira inuu dhagaha ka fureystay oo uu ka aamusan yahay cabashada laga qabo doorashada iyo in ay wax iska bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorashada hufan oo lagu kalsoon yahay. Waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay? Tolo wadamaduu tagay miyaa dhabarka kasoo taabteen? Wax kale lama aamusani, waxaan ahay ee dherigii saddexda dhadhaab u dhexeeyey, hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo xafiiska madaxweynaha, ayuuna yiri waqtigaas Rooble. Rooble ayaana la rumaysan yahay inuu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xeendhaabka Farmaajo wixii ka dambeeyay safarkii bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaas oo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay in uu la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna lacago malaayiin uu kasoo qaatay, inkastoo asaga uu eedaasi iska baryeelay. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa mowqif wadajira kasoo saaray doorashada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo kulamo ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa caddeeyeen mowqifkooda ku aadan doorashada dalka, waxayna sheegeen in ay doonayaan inay sii socdaan. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada daafuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen. Go-aanka ay soo saareen labada madaxweyne dowlad goboleed ayaana dhabarjab weyn ku ah midooda musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka oo ay sheegeen in la boobayo. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaana u muuqdaan in ay ku kali noqdeen ololahan oo ay ku doonayeen in doorashada lagu hakiyo, waxaana xitaa dalabkooda diiday madaxda dowlad goboleedyadii la rumaysanaya inay isku dhow yihiin, sida Axmed Madoobe. Mowqifka Axmed Madoobe ayaana la yaab lahayn, maadaama uu goor horeba soo saaray liiska 14 kursi oo kamid ah golaha shacabka oo Jubbaland ay dhowaan qabanayso doorashadooda, halka Lafta Gareen uu goor horeba bilaabay doorashada golaha shacabka. Sidoo kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hore ugu gacan seeray dalabka mucaaradka ah in doorashooyinka la hakiyo. Iska daa banaanka kore, xitaa xubno kamid ah mucaaradka sida gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rumaysan yahay inuusan raali ka ahayn in la hakiyo doorashooyinka, inkastoo lagu xamanayo inuu ku xirtay Farmaajo iyo Fahad. Ma cadda sida xaaladu ku dambeyn doonta, hase yeeshee waxaa muuqatay in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daafuran, waxaana furan oo keliya laba ikhtiyaar oo kale ah: in sidan doorashada lagu aqbalo iyo in dalka uu galo dagaal. Arrinta kala qaybisay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradkana waa la shaaciyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, oo wareysi gaara bixinaya ayaa markiisii ugu horeysa waxa uu ka hadlay dooda kala qaybisay midooda musharaxiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan ayaa qiray in midooda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen doorashada socota, oo qaarkood ay rabaan in la hakiyo, halka kuwa kalena ay rabaan in doorashada ay sii socoto oo la soco qallaadka ka jira oo keliya. Waxaa jira dood u haysata ninkan Farmaajo aan geyno teendhada, kolley kolley ku guuleysan maayo. Annaga doodeena waxay tahay annaga oo badan, mushkilad asaga ka weyn oo haysata dalka ma jirto, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen boobka kuraasta, kuwaasi oo qaarkood u shaqeynayaan Farmaajo, halka kuwa kalena ay musharaxiin yihiin laftigooda. Waa sida uu sheegay. Qalalaase ama rabshado ayuu sameynayaa ninkan Farmaajo ah, ama natiijada doorasho kasta ayuu diidi doonaa.
Ciidamadaasi kuwii laga soo celiyay Eritrea waxa uu rabaa inuu xoog ugu qabsado dalka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkan ayaan imaanaya xili ay maalmihii dambe soo baxayeen kala qaybsanaanta midooda musharaxiinta dhexdooda, taasoo ku aadan go'aanada qaar ee goluhu soo saareen oo ku aadan doorashada socota ee dalka. Xisbiga mucaaradka Himilo Qaran, islamarkaasna uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana hore u shaaciyeen inaysan marnaba raali ka ahayn doorashada boobka ah, balse haddii la soxo qalalaadka ka jira hanaanka ay soo dhaweynayaan inay sii socoto doorashada. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Afhayeenka gudiyada doorashooyinkana waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso doorashada dalka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Ambasador Axmed Safina ayaa ka warbixiyey halka uu marayo hanaanka doorashada dalka, isagoona xusay inay hadda meel wanaagsan mareyso, inkastoo uu xusay in caqabado soo wajaheen horu socodka doorashada golaha shacabka. Safina ayaa xusay in hore doorashadu ugu socotay kuraasta gobolada waqooyi oo kuraastooda Muqdisho lagu qabanayay, sidoo kalena maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna qabtay dhankooda, iyagoo haddana maamulka Jubbaland shaaciyeen qabashada 14 kursi oo kamid ah golaha shacabka oo lagu soo dooran doono Jubbaland. Afhayeenka ayaana sheegay in sidoo kale guddiga doorashada beelaha Banaadirigu ay shaaciyeen qabashada shan kursi oo lagu dooran doono gobolka Banaadir maalmaha inagu soo aadan. Waxa uu sheegay in si habsami leh u socoto doorashada, islamarkaasna xal laga gaari doono caqabadaha yaryar ee jira ee hakinta ku keenaya doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in heerkii ugu sareeyay ee gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Saddex meelood meel dadka ku nool 420-ka milyan ee dunida Carabta ma haystaan cunto ku filan. Qaramada Midoobay ayaa sidaasi sheegtay, taas oo iftiimisay in 69 milyan ay soo food saartay nafaqa daro sanadkii hore. Warbixin ay soo saartay hay-adda cunada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in intii ugu dhexeysay 2019-kii iyo 20-kii ee tirada nafaqa xumada haysata ee dunida Carabta kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaa 16% dadka. Kororka heerarka nafaqa xumada ayaana ka dhacay dhammaan heerarka dakhliga colaadaha ay saameeyeen iyo sidoo kale dalalka aan colaadaha ka jirin, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma aysan helin cunto ku filan sanadka 2020-ka, taas oo ah koror in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019-kii. Waxayna sheegtay in musiibada COVID-19 ee keentay dhibaato kale oo weyn, iyadoona tirada dadka nafaqadaradu haysato ee gobolka ay kordheen 4.8 milyan marka la barbardhigo sanadkii 2019-kii. Soomaaliya iyo Yemen oo ay colaad ka jiraan ayaa ah weli dalalka ay sida xun u saameysay sanadkii hore, iyadoo ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ay gaajoonayeen, halka in ka badan 45% dadka Yemen ay nafaqadare haysato. Yemen waxa ay leedahay heerka ugu sareeya ee dhiigyarida 2020-ka, taas oo saameysay 61.5% haweenka da-da taranka, ayaa lagu yiri warkaasi. FAO ayaana sheegtay in gaajada ay kor u kacday 91.1% dalalka Carabta 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada dakhligoodu sareeya waxa ay soo bandhigeen heerka ugu sareeya ee buurnaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka wadamada dakhligoodu hooseeyana ay ahaayeen kuwa ugu hooseeya. Soomaaliya ayaana xilligan meelo kamid ah ka jirta abaar baasan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada intaba. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biro oo subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.